Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa xulka Ingiriiska ciwaanaha qaadanaya kadib markii ay dabcan dhibaato xoogan u geysteen Jarmalka. Waxay kaga badiyeen 2-0 ciyaar ka tirsan wareegii 16aad koobka Euro 2020, waxayna haatan usoo baxeen xulka saddexda libaax rubac dhamaadka tartankan ay usoo baxeen. Kulankan, daawadayaasha qabada, macalin Gareth Southgate xulkiisa waxay la imaadeen bandhig heer sare, inkastoo dabcan labada xul isku awood ahayn, laakiin ugu dambeyntii kulankan waxaa jebiyey daafaca Jarmalka Raheem Sterling kubadu caawinteeda lahaa Luke Shaw daqiiqadii 75aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Jarmalka waxay heleen fursad qaali ah oo ay ciyaartan ku barbareyn kareen kadib markii Thomas Muller uu dabcan kubad uratay goolaha Jordan Pickford, laakiin Muller waxaa laga filaya kubaddaas shabaq inuu ku hubsan karo, balse banaanka ayuu marsiiyey. Jarmalka niyajabay ka qaadeen kubaddaas, waxaana sii ciqaaba Harry Kane oo madaxa si qurux badan dabcan kubad ula helay, kubaddaas oo caawinteedu lahaa Jack Grealish. Daawadayaasha qiimaha badan, Ingiriiska way dabaaldegeen, waxayna jab taariikhi u geysteen Jarmalka oo inta badan tartamada caalamiga Ingiriiska adkaan jiray. Ciyaartan sida guud marka la fiiriya, xitaa goolayaha Ingiriiska ninka lagu magacaabo Pickford kaalintiisu qaata, asigoo dabcan Kai Havertz iyo Timo Werner ka celiyay kubada goolal loo filan karay. Ingiriiska sidii lagu yaqaana shabaqoodan waa elashteen, guul qaalina way gaareen. Haatan rubac dhamaadkan waxay sugan doonaan xulalka dabcan Sweden iyo sidoo kale Ukraine midkii soo baxo. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan markii aan fiirin waxyaabaha laga diiwaangeliyay, ciwaanada inta badan waxaa qaadanaya Raheem Sterling iyo Harry Kane oo Ingiriiska guul dahabiya siiyeen. Sterling, daawadayaasha qiimada, wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhan u suura gasho saddexda gool ugu horeysa Ingiriiska dhalinayaan inuu dabcan asiga dhaliyay. Waxaa hadda ka horeysa sameeyey Gary Lineker oo tartankii koobka adduunka 86dii saddexda gool ugu horeysa Ingiriiska dhaliyan shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale, Harry Kane haatan wuxuu barbareeyay ninka lagu magacaabo Wayne Rooney markay noqoto goolasha laga dhaliyay ciyaaraha caalamiga ah, sababtoo Kane haatan wuxuu dhaliyay 7 gool kaliya. Waxaa ka goolo badan Gary Lineker oo 10 gool dhashay tartamada caalamiga ah iyo Alan Shearer oo dhashay dabcan 9 gool. Waxay ka dhigan tahay marka Kane oo tartankan baaqi ku ah, Lineker iyo Shearer wuu soo qaban karaa haddii kulamada xiga shabaqa uu gaaro. Dhinaca kale, Harry Kane waxaa u suura gashay hogaanka macalin Gareth Southgate si weyn uu kaga faa'iidaysto, wuxuuna ku dhaliyay 30 gool kaliya. Taariikh ahaan waxaa ka bandhig fiican xulka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Gary Lineker oo hogaankii Sir Bobby Robson ku dhaliyay 35 gool. Dhinaca kale, xulka Ingiriiska, daawadayaasha qamada, haatan waxaa loo diiwaangeliyay markii labaad taariikha inay sameeyeen afarta kulan ee ugu horeyso tartan caalamiya shabaqooda inay difaacdaan. Sidaas hadda kahor waxay sameeyeen sanadii 1966dii, koobkan way qaadeen. Talow sanadkan Yuurada ma qaadi doonaan? Dabcan waa su-aal waqtigeeda la ogaan doona jawaabteeda. Raheem Sterling oo shabaqa gaaray xulka Ingiriiska weligood guuldarma aysan la kulmin, waa rikoor kale oo ciyaaraankan aan lagu gaari karin. Ingiriiska, daawadayaasha qamada, goolyahada lagu magacaabo Jordan Pickford shabaqiisa weli lama gaarin. England waa xulka keliya dabcan 100% shabaqooda ilaashteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Jarmalka waa laga badiyey, waxaa ku dhacda haatan guuldaro culus. Joachim Low xulkiisa uu macsalaameeyey. Sidoo kale tan Ingiriiska waxay u tahay markii 14aad oo ay Jarmalka badiyeen markii la isku daro dhammaan kulamada saaxiibtinimo iyo tartamada caalamiga ah, halka Jarmalka ay ka badiyeen Ingiriis 13 jeer, lix kulan barbardhac ayay wada galeen. Dhinaca kale, markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda Jack Grealish. Competitionkan dabcan daqiiqada badan ma uusan ciyaarin, keliya wuxuu ciyaaray 116 daqiiqo, wuxuuna sameeyey laba caawin. Ingiriiskan tayada wanaagsan. Sidoo kale markuu kulankan bedel kusoo garanay, asigii Luke Shaw dabcan kaalintooda si qurux badan u qaateen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, waa markii ugu horreysay Ingiriiska kulan Yuurada bugbax ah ay guuleystaan taariikh ahaan 90 daqiiqo. Hadda ka hor ay guuleysteen Euro 96dii, markaas Spanishka waxay kaga badiyeen goolkulaad ama rigorooyin, laakiin hadda 90 minute ciyaar knock out waxay garaaceen Jarmalka oo ay 2-0 kaga badiyeen. Saa darteed marka Ingiriiska culays weyna ka degay, waxayna meel iska saareen Jarmalka iyo dhibaatada ku hay oo markii laga cabir qaato laga soo bilaabo 1966dii, markii Jarmalka laga qaado koobkii adduunka kadib, dhammaan kulamada bugbaxda tartamada caalamiga iska hor imaadeen waxaa guuleysteen Jarmalka oo guulo caana ka heli jireen Ingiriiska. Laakiin hadda sheekadaas waxaa soo idleeyeen Modern England Stars, xidigaha Ingiriiska ee casriga ah oo Gareth Southgate uu watay. Taariikhda hore laga sheekeyn jiray dabcan meel iska dhigeen, ayagaa taariikh cusub sameeyeen, waxay noqdeen the heroes, waxayna meel saareen Jarmalkii Ingiriiska weligood dhibaatada ku hen jiray. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan geesii garoonka waxaa loo doortay Harry Maguire. Ciyaaryahankan dabcan guddiga farsamada UEFA waxay ka fiiriyeen qaabka kubadda u difaacday, sidoo kale qaabka kubadda usoo wadanayay oo dabcan weerarka ula falgalay iyo hogaamintiisii guud ayaa waxaa lagu siiyey star of the match ama xidiga garoonka. Si official waxaa loo siiyey Harry Maguire. Aragtidiina ka dhiibta. Jarmal waa jabeen, koobkii waa laga saaray. Sidoo kale Joachim Low kulankaana ugu dambeeyo hadda kadib la wareegay Hans Flick oo dhismo laga rabo Yuurada xigta hadduu Alle idmane 2024 Jarmalka martigelin doonaa. Marka xul kubadda cag Jarmalka haddii kawa dhismo u baahan yihiin, sida ka Muuqata xalkooda. Intaasa qodobkaas kaga gudbeynaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Yuurada aan soo qaadan karna ciwaanada waxaa qaybkee macalinka lagu magacaabo Frank de Boer oo xulka Holland hogaaminaya gebi ahaanba waxaa si rasmi shaaca looga qaaday shaqada in laga racdeeyay. Qoraal rasmi kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Holland ee loo yaqaano KNVB waxay shaaca ka qaadeen de Boer in shaqadii laga racdeeyay. Waan ka xunnahay, Frank de Boer wuu dadaalay markii laga cabir qaato xulka Holland group stageka Yuurada inay guuleysteen dabcan saddexdii kulan, laakiin nasiib darra waxaa reebeen xulka Czech oo wacdara ku dhigeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, shabakadaha kala duwan waxay leeyihin Frank de Boer xiriir kubadda cagta Holland in badan kalsooni ma aysan ku qabin, xitaa markii laga cabir qaato isreeb koobka adduunka si wanaagsan ku bilaabma, sababta Hollandeeska waxaa la ogaa bishii Maarso wacdaraha ay ku dhigeen Turkiga, ciyaar afar gool looga badiyay. Arrimahaas iskaashadeen awgeed Hollandeeska waxay u arkeen futureka, mustaqbalka xul kubadda cagta Holland inaan lagu sii aamini karin macalinkan. Gebi ahaana shaqada waa laga racdeeyay. Frank de Boer hogaanka macalinimada wuxuu kala wareegay ninkii ahaa Ronald Koeman markii uu qabtay kooxda Barcelona, laakiin waxaa muuqata macalinkan haatan mas-uuliyadda Hollandeeska waa laga wareejiyey, waxayna ka dhigantahay marka Hollandeeska haddii kow ay baadigoob u geli doonaan tababaro cusub, kaasoo dabcan ka caawin kara markii isreeb koobka adduunka la amba qaada bisha September inuu dabcan xulkan soo saaro, sababta Hollandeeska waxay rabaan kor iyo hoosba qayb inay ka noqdaan xulalka usoo bixi doonaa World Cup ama koobka adduunka sanadka dambe marti gelinayaan dalka Qatar. Marka aragtidiina ka dhiibta Frank de Boer oo shaqadiisa waaye oo gebi ahaanba la raacdeeyay. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka, toos tagno iyo qodobadii ugu dambeeyay. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus oo horumar ballaaran ka sameysa qaabkii kusoo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Miralem Pjanic. Qorshaha haatan soo daabacay Mundo Deportivo iyo sidoo kale Tuttosport waxaa lagu sheegay in Juve ku qaadana ciyaaryahankan ama kadibna xagaaga dambe iibsan doonaan. Bosniankan way aragga Juventus waqtigiisa ugu fiican ku qaatay intii u dhexeysay 2016 ilaa ay xagaagii hore, markaasuu dabcan ka doortay Barcelona oo islahaa isbedel naadi samee, laakiin markuu tagay dhankaasi Camp Nou ma aysan u suurtagelin Pjanic boos joogtaa kooxdaas inuu ka helo. Inta badanna waxaa kalsoonida u diiday macalin Ronald Koeman oo kooxda sii joogi doona. Sidaa darteed marka Pjanic wuxuu halgan ugu jiraa siduu kaga tegi lahaa Barcelona. Haddana dabcan shabakadaha kala duwan waxay daabacayaan ciyaaryahankan Juve horumar ballaaran ay ka sameysay ama ay kusoo qaadanayaan, xagaaga dambe toos kaga iibsan doonaan. Qorshaha Pjanic ugu soo laabanaya magaalada Turin waxaa ka dambeeya macalin Max Allegri oo ciyaaryahankan taageero weyn u ah, shaqo fiican ay soo wada qabteen xilliga Juve ee wada joogay. Marka Pjanic wuu soo laabanaya sida haatan laisku raacay. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay ka shaqeynaysaa, weliba si aan caadiyan kaga shaqeynaysaa, qaabkii loogu dhawaaqi lahay Leo qandaraaskiis in la kordhiyo 30-ka Juun. Wixii ka dambeeya Leo kooxdii uu doona ayuu ku biiri karaa, maadaama wixii maalinkaas ka dambeeya ciyaaryahankan Barcelona wax mushaar uusan ku lahayn. Sidoo kalena kooxdii uu doona heshiis uu la gaari karo 1-da July. Laakiin saacadaha soo socda, daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona wax kastaa laga filan karaa xafiiskooda inuu kasoo baxo oo ku aadan warqadii Messi loo diray dhankaasi Koonfur America ku sugay, maadaama tartan Copa America ka qayb qaadanaya, siduu usoo saxiixi lahay kadibna kooxdan usoo diri lahaa. Marka Messi wuxuu ku sugan yahay Brazil oo martigelinaya Copa America. Kulankiisa ugu dambeey wuxuu ka caawiyay Argentina Bolivia inay afar gool kaga badiyaan, laba jeerna shabaqa ugu gaaray, iskoorna wuu sameeyey. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu safashada badan Argentina, maadaama uu ciyaaray 148 kulan, wuxuuna ka tilaabay Javier Mascherano oo dabcan u ciyaaray 147 kulan xulkan. Marka Barcelona ma doonayaan, daawadayaasha qiimaha badan, 30-ka Juun taariikhda markay ku dhacdo 1-da July, hadduu Alla idma maalinta Khamiista noqonayso, in Leo dabcan contractigiisa aan lagu guuleysan. Saa darteed marka shabakada lagu magacaabo Sport waxay leedahay ciyaaryahankan dabcan 17 sano ugu dambeysa Barcelona ka tirsanaya waxaa kalsooni balan lagu qabaa in la xaliyay mustaqbalkiisa ciyaareed, qandaraaskana uu saxiixo. Leo wuu aqbalay 2 sano contract inuu saxiixo, laakiin Barcelona farsamo ahaan waxay ka shaqeynayaan dhaqaalaha ciyaaryahankan mushaaraadku qaadan lahay, haddii guulo uu gaarsiiyo gunooyinka la siin lahay. Farsamo badana dhiman kooxda Barcelona. Marka naadigan culays xoogana haysta, laakiin waxay ku dadaalayaan saacadaha soo socdo in ciyaaryahankan contract cusub laga saxiixo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale ee Barcelona aan soo qaadano, kooxdan dadaal fiican ee wadaa, sababta waxaan ognahay ciyaartooy kala duwan in laga iibsado, sida Junior Firpo kale. Dabcan kooxda kubadda cagta Leeds United ay qaadanayso, 15 milyan oo euro ayay ka helayaan. Ninkii ahaa Jean Clair Todibo ama waxaa ku haysta kooxda Nice, toosaa looga iibiyay, 8 milyan bar euro ka heleen Barcelona qaraabkoodii wataan. Sidoo kalena waxay rabaan ciyaartooyda mushaarka faraha badan ka qaataan kooxda in laga diro. Haddana waxaa leeyahay dabcan Philippe Coutinho albaabkii uu ka bixi lahaa wuu soo dhawaaday, kadib markii ciyaaraankan la sheegay kooxda Leicester heshiiska shaqsi inuu la gaaray. Coutinho Leicester qaadanaysa. Sidoo kaletana kooxda Leicester waxaa la sheegay ku dhawaa 80% mushaaraadku Barcelona ka qaatan ayagaa bixin doonaan kooxdan dabcan ku ciyaarta garoonka King Power Stadium, maadaama ciyaaraankan 10 milyan oo euro ay ka badan uu ka qaata Barcelona. 29 jirkan waxaa ku fara adeega macalin Brendan Rodgers oo doonaya mar labaad dib inay wada shaqeeyaan, ayagoo hadda kahor shaqo fiican ka wada qabteen kooxda Liverpool. Naadiga Leicester ku guuleystay xilli ciyaareedka hore FA Cup-ka waxay diyaar u yihiin soo dhaweynta Coutinho si uu kooxdan kaga caawiyo inay u dagaalamaan top 4. Laakiin shabakada Express waxay leeyihiin imaatinka Coutinho waxay ka dhigan tahay bixitaanka James Maddison oo qalqal.
Xoogan ugu jirta kooxda Arsenal. Marka Leicester, daawadayaasha qamada, waxay luminayaan kubad sameeyada Ingiriiska oo kusii jeeda kooxda Arsenal, ayagan ama waxay kusoo qaadanayaan Philippe Coutinho, sida haatan laisku raacay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Everton si layaab leh waxay shaaca ka qaaday heshiisna la gaaray macalinka lagu magacaabo Rafael Benitez oo hore u leelin jiray kooxda Liverpool. Inkastoo taageerayaasha Everton ka hor imaaday macalinkan Spanish kooxda in loo dhiibo, haddana mas-uuliyiinta Everton waxay xaqiijiyeen Spanishkan kooxdan la wareegayo. Sidoo kaletana dabcan wuxuu galayaa booskii uu baneeyay Carlo Ancelotti, laakiin waxaa le taageerayaasha Everton marna uma soo dhaweyn doonaan, inkastoo maamulka go-aankan ay qaateen. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale ciwaanada Euro Ingiriiska qaadaneen kadib markay Jarmalka ay banaanka dhigeen, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.